Ruushka maanta waxaa looga dabaaldegay sanad guurada 80aad ee ka soo wareegtay markii ciidamadii Midowgii Sofiyeeti ay jabiyeen kuwii Naasiga ee Jarmalka. Sanad kastana 9-ka bisha May ayaa waxaa loo dabaaldegaa maalinta guusha, oo ah tii soo afjartay dagaalkii adduunka ee bilaabmay sanadkii 1939-kii soona idlaaday sanadkii 1945-kii. Magaalada Moscow ayaa halka lagu qabto munaasabadda ugu weyn ee lagu xuso maalintaasi guusha. Sanadkani dadka casuuman waxaa ka mid ah hogaamiyaasha ka socda jamhuuriyadihii qaybta ka ahaa dalkii Midowgii Sofiyeeti ee madax bannaanida qaatay sanadkii 1991-kii. Madaxda kale ee caalamka ka socotay iyana la casuumay waxaa ka mid ah madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping, madaxweynaha Masar Cabdifatax Al Siisi. Dhanka Afrikana hogaamiyaasha laga casuumay waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Zimbabwe iyo Etoobiya. Madaxweyne Vladimir Putin oo munaasabadda ka hadlay waxa uu sheegay in maalinta guushu ay tahay mid midaysay dhammaanba jiilashii kala duwanaa ee dhashay, isagoo sheegay inay ka shaqaynayaan sidii Ruushku u noqon lahaa meel xora oo amni u ah dadkiisa mustaqbalka, isla markaasina shacabku ay midaysan yihiin. Munaasabadani ayaa sanadkani mid aad loo weyneeyey, iyadoo Ruushku saaxiibo kala duwan oo caalamka uu ku leeyahay ay casuumeen, laakiin martida ugu muhiimsani waxay ahayd hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping, iyadoo uu xoogaysanayo xidhiidhka u dhexeeya labada quwadood oo sheegay in xidhiidhkoodu yahay mid wax kasta khuseeya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.